Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Aad baan inii salaamayaa kulligiin, waa ini salaamayaa. Soo dhawaada walaalayaal, waa walaashii Nadiif Qaran, jikadeena wax walba hay. Soo dhawaada in leeyahay, maalintu haynii wacnaato. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta haddaad igu cusub tahay, please waxaan kaa codsanaya like-ta, share-ka, subscribe-ka isii. Haddaa hore iila joogto, waad mahadsan tahay. Ka mid noqo asxaabteyda aan jeclahay ee igu xiran. Waxaan maqli jiray waxaas haddii la waayo waa la dabar go-aa, haddii midnimo la waayo waa la dabar go-aa baan maqli jiray. Midnimo la-aanta iyo dal la-aanta iyo burburka iyo baaba ay nagu dhacay wuxuu keenay meel walba waa laynagu dilaya. Maalin dhaweyd wiigan dhexdiisa wiil yaroo 14 jira lagu dilay Yurub. Kuwo iyagaaba isxabadaynaya meel kasta oo maaragtay ummaddu tagtana waynu joognaa. Maanta waan ku ooyeynaa, qabowyadii iyo barafyadii iyo dhaxantiina waan ku dhimanaynaa. Waxaan rabay marka inaan u tacsiyeeyo reerka ay ka dhimato Dahabo, Dahabo Yari. Waad aragteen gabar yar oo Maleeshiya lagu dilay. Gabadhaa yarta ah yaa dilay? Yaase ay sababsatay? Gabadhaa yartahay waxay sababsatay nin Carab ah oo sandulle sandulle igu guurso ku dhahay, iyaduna ay diiday. Shukaansi sandulle aan kugu shukaansado, aan kugu guursado, haddaadan sandulle igu guursanayna ama aadan igu shukaansanayna waa ku dilaya, mindi baan kugu dilaya. Heerka ayaana gaarsiiyey, dalla-aanta ayna gaarsiisay. Heerka ayaana gaarsiiyey. Hooyadeed iyo walaasheed waaye, awoowaheed waaye, way oynayaan, ilintooda daadanaysa, codkooda ayna maqashiin doonaa. Gabadhaa yarta ah ninkaas wuxuu ku dilay qasab igu shukaanso. Gabdhaheenni inay heerkaa Carab ay gaarto, ajnabi inuu saa u laayo, waxa keenay iyagii baa la beeciyey, iyagii baa karaamadii laga qaaday dalkoodii markuu burburay. Iyagii baa inta loo geeyay bay inay guursadaan iska dhaaf, intay siday rabaan ka yeelaan bay haddana ku shaqaystaan. Marka nin marka Carab ah oo dhahay waa ku guursanaya oo ay diidda, waxayba la noqotayba wax laga yaabo, because iyagiyoo bahdilan buuba haystay, iyadiyoo la dhahay lagu guursanaya wax diiday, wuuba qaadan la'ya. Ninkaas gabadhaa toorriba ku dilay. Makhaayadda ay ka shaqaynaysay, sida wararka aan ku hayno, kolley markay soo baxaana aad ku maqli doontaan warkeeda. Aad baan u raadiyey oon u helay. Aad kolley wararka ku maqli doontaan gabadha yarta ah ee Maleeshiya joogtay, ee qaxootiga ku timi, ee soo rafaaday, ninkaa ay u shaqaynaysay iyo ninkan wax dilo waa isku mid. 10 jeer bay u sheegtay, 10 jeer bay u sheegtay. Xataa wiilal Soomaaliya ninka u tegay oo u sheegoo dhahay dhibkaasaa jira, anaa baaraya, anaa la hadlaya, anaa dhigay warramayuu dhahay. Ilaa aakhirka dambe uu dilo ninku. Waxa kaliya u dilana wax kale maaha, kibir waay iyo see ii diidi kartaa naag Soomaaliya, because waxaynu noqonay dad aan karaamo lahayn, waxaynu noqonay ummad aan noolayn, waxaynu noqonay dad loo haystoba inay yihiin wax dhintay. Ummaddu markii loo arko inay dad dhintay yihiin, dhibaatadeeday leedahay. Waxaasoo dhan ragga iyagaana gaarsiiyey, because iyaga baynu u daba dhaqaynaa, meel walba waa ku baaba'sannahay. Waa nasiib daro, waa nasiib darrada ina haysata waay in maanta gabdhaha iyagii qiimaha badnaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee dahabka ahaa maanta lagu dilo. Maanaa i diidi kartaa? Maanaa sheeke iga diidi kartaa? Because qofku marka uu ku dhaho waxaas isii, markaa uu ku dhahdo kuma siinayo, uu kaa qanci waayo, ku dhaho mase imaba dhihi kartidba, waa qof ku yasaya, waa qof hoos kuu dhigaya, waa qof karaamadaada ku ciyaaraya, waa qof aan rabin inaad hore u socoto, waa qof kuu haysta inuu kaa sarreeya, adiguna wax dhintay tahay. Maanta halkaasaynu maraynaa. Ciraaqiyiintiiba maanta jadadkay nagu dilaysaa, public dhexdeed buu duhur cad ku dilay.
Meel public. Aniga meydka gabadha indhahan saaray, waa la iisoo dira, waa hayaa meydka gabadha, waan hayaa, because laakiin YouTube baan hadda ku jiraayo, ma soo dhigayo. Gabadha meydkeeda ninku toorri buu ku dilay, weliba wuu ku talagalay inayan noolaanin. Meelaha uu ka geliyey iyo meesha uu kow ka abaaray, meelaha aan laga noolaan waayo, halbowlayaasha ah oo dhiigga iyo wadnaha iyo halbowlayaasha ah. Makhaayadda horteeduna ku dilay, xataa meel kale kuma dilin. Duhur cad bayna ahayd, makhaayadana la buuxo, bannaankana la buuxo buu dilay. Kalsoonida intaa la eg waa weligeeda qofku dhintaa horta saacaddiisa ma dhaafayo, laakiin oo qof la dili jiray, laakiin qofka kalsoonida uu wax ku dilaa la fiiriyaa. Qof qurbo jooga, isku meel aa wada joogtaan, ee ma garanti ah, adiga kula mid ah, sida adigu usoo baxday usoo baxay, ya qaxooti weliba ninkan ku jira, xataa ma aha Carabta meelaha degane hantida haysata maaha, iyadoo kale meeshay ka rajis garaysantuu ka rajis garaysnaa, mexrada ay ku jirtuu ka jiray, meesha ay ka shaqaynayso isna joogay. Haddana kalsooni darteed ba wuxuu ku gaaray inuu meel public ah oo bulshadii oo dhan arkayso oo ummaddii oo dhan u jeedo uu ku dilo. Isweydii marka, maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara inaadan waxba ahayn inuu ku aaminsan yahay. Haddii kan marka la badbaadiyo ama kan maaragtay lala xaalo, kuwa kalena saasay u dhimanayaan. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa, ilaa safaaraddii baa gacanta ku haysa gabadhii. Safaaradda waad maqlayseen, Cabdixaafid baa wareystay, meelo kalea laga wareystay, codkeeda waad maqlayseen, anna waa in dhegeysiin doonaa. Waxaan codsanaynaa marka safaaradda ka codsanaynaa ninkaas in uu muto waxa uu mudan yahay. Gabar buu dilay, dhiig islaam buu galay, waa in loo dilo. Qofka qof dila waa la dilaa, wax kale oo maaragta lagu qanci karo ma jiro. Me waxa uu ku dilana waa gardarro cad. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wax weyn ay ka qabato. Reerka gabadha oo aada u oynaya oo aada u cabaadaya oo aada u ilmeynayana waa in dhegeysiin doonaa. Bal aan dhegeysano gabadha.
Markii nala soo wargeliyey, isla markiiba waxay safaaraddu tagtay goobtii ay gabadha meydkeeda taalay, aniga iyo waxa weeye qaar kamid Safaaradda waxaana la kulanay booliiskii markaas arrintaas baaritaankeeda waday oo arrinka gabadha waxa weeye gacanta ku hayay.
Gabadha safaaradda.
Waxayna nagu wargeliyeen in waxa weeye weli baaritaan ku filan aysan haynin, laakiin ay waxa waaye ay gacanta ku hayaan, nalana soo wadaagi doonaan xogta saxda ah ninka waxa weeye gabadha dilay oo gacan ku dhiglaha ah. Waxaana booliiska ka sugay dhammaanta xogtaas oo dhammaystiran iyo investigationka ay suubiyeen. Waxay safaaraddu si dhow ula shaqeynaysaa waxa weeye communityga iyo booliiska oo arrintan gacanta ku haya. Safaaradduna mar walba waxay u taagan tahay inay u khidmayso oo waxa weeye dhibti soo gaarta communityga Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool, inay waxa weeye wax kasta ay u baahan yihiin ay safaaraddu gacan ka geysato. Insha Allah waxa weeye maanta ka warsugaynaa xogtaas oo sax ah.
Aa maqlaysiin gabadhii, gabadhaas hadlaysa oo ka warbixinaysa waa gabadha safaaradda joogtay oo weliba hadda iyadu maaragtay hawsha gacanta ku haysa, kusimana ka ahayd meesha. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee ay bulshadana ula wadaagtay oo qof kastoo la hadla ama wareysta ay u warbixin rasmiga u siinayso. Waana ka sugaynaa bal detailada iyo informationada iyagana loo gudbiyo. Annaga kuwaana loo soo gudbiyey haddaanu warki raadina. Ilaa adduunka maanta waa laysku xiran yahay, qof walba qof buu ku xiran yahay, qof walba qof buu yaqaanaa. Bal waa arki doonaa. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay arrintaas wax laga qabto. Gabadha reerkeedii nafkoodii oo maaragtay iyaguna aad iyo aad iyo aad u murugaysan oo aad maaragtay u welwelsan baa jira. Hooyada gabadha waa midaa saa u barooranaysa. Hooyada waa taa barooranaysa.
Sababta waxay eeday ilmo mulqshaaw waxaan haayay yara yara. Waxay tiri marka meesha intaa iska hor dhoobnaa lahayn qaxootii walxaan raadsanaa.
Hataa awowihiina waa kaa.
Waxba kama Ninka dilay ma aqaan, wax lagu dilo ma aqaan.
Dhegeysta.
Gabadheeda waxba iima soo sheegin, ma kasaayo ciduu yaa, ma kasaayo. Koley waxay yihiin ma aqaan. Waxaa la dhahaa nebiyaa la dhahay, Ciraaq baan la dhahay, ma aqaan, Ciraaqaa la dhahay. Aniga ninkana ma aqaan. Gabadhaydii inta dhiig la waxa waaye ummadda Nabi Maxamed oo dhan yaa aawo meeshay joogto qof kasta uga kacday. Wixii ummadaho ummadda Nabi Maxameda Waxaan ka codsaa gabarteyda lafeeda in laysoo gaarsiiyo, aan asturtee, asagana cadaaladda inuu maro oo cadaaladda la marsiiyo. Wixii cadaaladda ay ka qabto waxba kama dhaafi karo. Cadaaladda waxay ka qabtaan aan ku qanacsanaha.
Waxaa kaloo goobtan ka hadlay qaar ka mida ehelada sida Walaalaheeda iyo awowgeeda oo dhan hooyada dhammaantood
Ehelada gabadhana way hadlaysaa. Haddana iyagiyo maaragtay aabbihii awoowihii baa hadlaya isaguna, awoowihii oo isaguna oynaya.
waxay ka wada codsadeen inay si degdeg ah loo soo gaarsiiyo.
Ma garata, awoowihii oo oynayana waa dhegaysan doontiin oo aada u jeclaa weliba gabadha.
Aad iyo aad ayaana u jeclahay.
Marka dhe awoowihii waa awoowihii.
Madaxweynaha, Ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, intaba xil ka haysa Soomaaliya, waxaan ka codsaynaa meydkii.
Awoowihii.
Annaga waxaad nooga jeedaan yani jiirkeena go'ay, waadna dareemi karteen qof jiirkiisu go'ay annaan markaas uusan u astureen. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda sharafta, saa horeba u sheegay, maamulka dowladda u horeeyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo duqa magaalada, wasiirka arrimaha dibadda.
Taasay u barooranayaan reerka.
Annaga wax cabashaan nahay, dadkayna ma haysano, dadku wuu dhimanaya, laakiin qofka la firinaan rabnaa. Waxaan kaloo ka rabnaa jaalidaha yani Soomaaliya ee jooga waddanka gabadha in lagu dhibaateeyey inay markaas ayaguna ka qiiraadayaan, ileen dad Soomaaliya oo muslima waaye. Annaga dadkayna duurkuu ku dayacan yahay, ileen meydkina ma hayno. Qofkii way dhimatay waa sax, laakiin ma hayno waa dhimatay aa lagu leeyahay, safaaradda Soomaaliya taa lagu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa caalamul muslim oo dhan in gabadhayna meydkeedana la soo gaarsiiyo sidii ugu dhaqsiyaha badan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay gabadha walaalkeed.
Walaalkeed waa kan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa ay dhamana, geerina waa ay dhadhamine. Marka waxaan codsaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo jaaliyadda wadanka Malaysia oo Soomaaliya. Waxaan ka codsaynaa gabadha in meydkeedii naloo keeno, ninkii dilayna in cadaaladda naloo marsiiyo, oon jaaladii aysan naga sii fasixin oo
Wax la dhegeysan kara maa, waa qaracan. Waa gabadha familkeeda, waa Muqdishoay joogaan. Waad arkaysiin gabadhaa yarta ah ee reer usoo shaqo tagtay, ee shaqaysanaysay, ee lagu dilay kibirka adduunka. Markaad dalla-aan noqoto, markaad dalla-aan noqoto, tanoo kalea kugu dhacda. Markaad wax kaa naxaya aad weydo, saanoo kale aad u bahdilantaa. Weliba inagoo hadda weli xoogaa magacii inoo taagan yahay, weli inagoo hadda magaca Soomaali keliya inoo nool yahay, weli inagoo hadda weli rajo qabna oo aan dabar go-in, oo weli layna iibsan, oo weli magaceena tirtirman baynu sidaa nahay. Ka waran marka markaynu gumowno? Ka waran marka sidii la rabo markii laynaga helo? Maxaynu filaynaa Soomaaliyeed? Maxaynu filaynaa Soomaaliya? Aan wax isweydiino. Waxaynu filaynaa meesha aynu joogno meel ka xun inaynu gaaro. Haddoo aynu magac leenahay, dowlad leenahay, safaarad inoo hadasha leenahay, weli magaceena kor jiro baa sidaa laynoo gelaya, oo nin qaxootiya oo inala midihii uu kibir u dilaya gabdhaheenni, uu maalin cad weliba habeen maaha. Qof ma arki jirto qol baa la geystay, waa la afduubtay, meel baa la geeyey la dhahay, ma arki jirto. Maanta bareeraa laysu dilaya. Iyadoo sidaasa baa haddana dowlad leenahay, waddan madax bannaana. Ka warrama markaynu gumowno Soomaaliyey? Markaynu gumowno maxay nagu dhacaya? Soomaaliyey, damiir yeesha. Soomaaliyey, damiir yeesha. Soomaaliyey, aynu dalkeena xoreysano. Soomaaliyey, aynu iska qabanno tuugadan. Soomaaliyey, waad ina aragtaana, aynu midowno. Maanta waa kaa gabadhaa way dhimatay, qabiil maa loo reegay? Reerkooda saasay u booyayaan. Dowladdii baa laleeyahay qabiil waxba ma qaban karo, faamilka ugu sarreeya ka dhalo waxba ma qaban karo. Waxa wax qaban kara waa qaran, waxa laguu sharfi karaa waa qaran, waxa wax la xisaabtami karaa waa qaran. Hadda safaaraddaa la xisaabtamaysa. Haddaynaan qaran lahayn dhulkaynu gelaynaa. Marka walaalayaalow, aynu midowno. Reerkaasna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah siiyo. Gabadhaa yartaana ninkii dila gacanta lagu hayaa, sababuhu u dilana bannaanka yaalaan, waana la sheegi doonaa kolley maanta iyo wixii ka dambeeya. Waa sheekadu siday tahay way soo bixi doontaa. Ninkaas waxaan codsanaynaa isagana tiirka in la taago. Reerka gabadha waxay codsadeen in meydkooda loo geeyo dowladda. Annaguna waan ku adkaynaynaa, annagoo ah ummadda Soomaaliyeed, annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta meel walba sidaa loogu bahdilayo. Waxaan codsanaynaa bal ha ku samraane meydkooda in loo geeyo. Waad awoodaan, diyaarad u saara, u geeya meydka, ha dugtaane, ha ku samraane. Inkastay qaracan tahay oo sida loo dilay markay indhaha saaraan ay oynayeen, kolley iyagaba u tagay amba waan arkay. Marka iyagana loo dir, aniga markaan arkay iyaguna way arkeen, laakiin haddana sawir lagu soo diray iyo qofkii aad kor taagantahay way kala tahay. Waxaan codsanayaa dowladda, aan ka rajaynayaa gabadha safaaradda inay meydka reerka u geyso si ay u dogtaan.
Ciideeda loogu duugo, ninkaana sharciga loo mariyo. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Soomaaliya midnimo aan ogaano. Soomaaliya dhibka inagu soo socda aynu hadda iska gaaro. Meesha waxayna geeya dhib buu ahaa. Dalkeeniyoon ku ciyaaray, waddankeeniyoon duminay, innagiyo ishallaynay. Ya shalay barnaamij aan qabanayay baa wiil iga soo wacay Griiga baan ku wareysanay. Wiilkaas wuxuu yidhi, waxaan wiilasha dhintaan weydiiyey, wuxuu yidhi qabiilka ay yihiinna ma garanayno, meelay kasoo jeedaanna ma garanayno. Waxaan dhahay, maxaa qabiil isma wey? Maya, markaan isla socono qabiil laysma weydiiyo dhah. Haye, dhalinyarada markay banaanka soo galaan oo dhibkaas soo maraan, qabiil baad ku beertaan oo lacag ku siisaan oo usoo fadhiistaan. Dalkii markay joogaan qabiil baad qoraga ugu dhiibtaa ee u qarxisaa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya midnimada hala ogaado. Waa walaashii Nadiif Qaran. Reerkaa tacsi baan u dirayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhimatay. Waxaan leeyahay kaligeeni kama dhiman. Dhibka idinka idinku dhacay gabar Soomaaliyeed oo dhan buu ku dhacay. Samir iyo iimaan buuxa Allah ina ka siiyo, iyadana qabriga Allah u waasiciyo, xaqeedana wuu muuqdaay Allaha biyaamiyo, oo ninkaas gacan ku dhiiglaha kii ka daba taga Allaha ka dhigo, idinkana kuwii qalbiga Alla u qaboojiyo. Kolley saacad bay dhiman lahay, saacadeediina ma dhaafteen. Samir iyo iimaan Allah ina siiyo. Waan inii tacsiyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca gabdhaha Soomaaliyeed. Inta aan hadlin anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay samir iyo iimaan buuxa Allah ina siiyo. Inaga wada dhimatay, xaqeedana Allaha soo birbiriyo. Idinkuna barnaamijka share gareeya si loogu duceeyo, iyaguna ay u arkaan hooyadaas iyo aabbahaas iyo walaalkaas oynaya in dadkoodu jecel yahay, la garab taagan yahay, loo duceynayo. Laakiin wax kastaba yaan loo qaban karin, ducada bal lala garab istaagan yahay si ay u arkaan. Inoo share gareeya. Haddaad igu cusubtahay, thank you so much. Haddaad igu soo biirtay, gambaleelka furo, like-tii, share-kana waa xaggaaga. Waxaan leeyahay I love you.
Warqiima laho xaqiiq ku qotama, qofkii rabayo aan kuu qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube.